Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan casho sharaf waxa uu sameeyey wafuuddii ka socotay qaaradda Afrika ee booqashada ku joogay magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan casharafa waxa uu xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ugu sameeyey wafdi sare oo ka socda qaaradda Afrika uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Thabo Mbeki. Wafdigaasi ayaa xalay kulankaasi casharafta loo sameeyey kadib markii muddo 2 cishaa booqasho ay ku joogeen magaalada Muqdisho. Kulamo ay la qaateen madaxda qaranka iyo weliba xiriir kale ay la sameeyeen hay-adaha kala duwan ee caalamka wejiga Soomaaliya. Waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la helo Afrika oo mid ah, sidoo kale in la xoojiyo xiriirka wadamada qaaradda Afrika. Kulankii xalay waxaa khudbado ka jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee South Africa, Thabo Mbeki. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka Afrika iskaashato, isagoo sheegay in taasi ay muhiim u tahay dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka qaaradda.
As Somalia slowly stabilizes and emerges as a capable
Iyada oo Soomaaliya ay si tartiiba u soo xasilayso, dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan faa'iidada Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Waa inaynu ka wada shaqaynaa hiigsiga himiladan. Dadaalada iyo horumarka dhowaan ka hanaqaaday gobolka Geeska Afrika waxay tilmaam wanaagsan u yihiin waaga cusub ee siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan, bulsho iyo sidoo kale iskaashiga amni ee ka dhexeeya dalalka gobolka.
Tripartite agreement signed between Ethiopia, Somalia, and Eritrea will enable stronger ties and greater partnership for the benefit of the region and beyond.
Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritereya waxuu horseed u noqonayaa inaan xiriir xooggan iyo iskaashi intii hore ka weyn aan yeelanno, arrintaas oo dan u ah dhammaan dalalka gobolka iyo kuwa kaleba.
We have seen increasing commercial investment and security assistance.
Soomaaliya waxay ganacsi, xiriir dhaqan iyo mid diimeed oo soo jiray qarniyo badan ay la lahayd dalalka aan soo xusay. Waxaan xiliyadan dambe kordhay maalgashiga ganacsi iyo iskaashiga dhanka amniga ee u dhexeeya dalalka aynu dariska nahay, kuwa Gacanka Cadmeed iyo Soomaaliya.
Areas. Our proximity to Gulf neighbors also brings shared security challenges. This includes
Sidoo kale waxaan u nugulnahay inayna saameeyaan dhibaatooyinka ay sababto arrimaha ka dhasha burburka dowladnimo ee ka jira gobolka. Soomaaliya ayaa udubdhexaad u ah isku xirka dalalka gobolka, sababtoo ah Badda Cas iyo dalalka Afrika labadaba way ku taallaa.
State. And those who fear our re-emergence as a strategic actor in the region.
Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee South Africa, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay aragtida iminka ay ka haystaan Soomaaliya ka hor Soomaaliya intaysan burburin aragtidii ay ka haysteen. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo caawisay wadamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Africa, hase ahaatee iminka loo baahan yahay in Soomaaliya midnimadeeda la xoojiyo.
Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, and Deputy Prime Minister, Chief Justice, distinguished guests, ladies and gentlemen. President, let me first of all say thank you very much indeed for receiving us in Somalia, this delegation.
Walaalkay Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974-kii. Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen. Waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aada loo ixtiraamo oo lagu tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aada u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka. Ciidankii qaranka Soomaaliya ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaalada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab. Markii dagaalkii sokeeyey ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta.
Marka la kala qaybsamo. Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa, sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.